Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi sayidina Maxamed. Waa salaamayaa bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa odaygii Saleebaan Cali Bile. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo marxaladda iyo xaladda ay ku jirto madaqadii Somaliland. Waxaan jeclahay inaan waxoogaa isugu keen qabto. Waxaan filayaa bulshada iyo shacabka reer Somaliland qiyaas ahaan markaan qiyaaso dadka ku nool Somaliland 50% waxaan ku qiyaasayaa inay yihiin dhalinyaro, dhalinyaro aqoon-yahana, heer jaamacadeed iyo heer dugsi sare, waxbarasho fiican bartay oo aqoon leh. Waxaan laakiin is weydiinayaa oo runtii aniga aad iyo aad iga yaabiyey ummadda iyo shacabka 50% waxbartay ee Somaliland ku dhaqan, iyadoo sida guudba ummadda Soomaaliyeed marxaladaha siyaasadeed caalamku siduu u shaqeeyo dad aqoon u leh ah, haddana in caqligooda la caayo oo maalin walba been iyo ohin iyo iska ohin ee wax lagaga doono oo been aanad runtii noqonaysa in caqligooda la caayayo lala hortaagan yahay, oo qaarkood shacabka u tumayaan, oo ay ka muuqato sistamka iyo ragga dalkan hogaaminaya Muuse Biixi hogaaminaya ugu horreeyo jahli fara badan oo siyaasadeed, aqoon darro siyaasadeed, qaabka ay u shaqaynayaan oo aan ahayn mid ka jaahila wixii la odhan jiray siyaasaddii caalamka. Waxaan doonaya inaan suuqii qabto muddadan dambe marxaladda ka taagan badda Soomaaliya, badaha Somaliland, hawadii Somaliland, meydkan laga dul ooyayo, dalka waxaa ka jira sida Somaliland ay faraha uga baxday. Anigu Saleebaan Cali Bile ahaan, maalintii Muuse Biixi dalkaa uu madaxweyne ka noqday qabsaday way duuban tahay. Maalintaa waxaan idhi Somaliland ka dambayn mayso Muuse Biixi, Somaliland Muuse Biixi ka dambayn mayso. Maantana marxaladdeedu halkay maraysa waa ogti. Baddii baa lala wareegay, oo hawadii baa lala wareegay, oo dhulkii baa lala wareegay, oo ciidankii baa lala wareegay, isaguna balloodhadii buu la wareegay, oo wax alla wixii shacabka reer Somaliland joogay, wixii dhul ahaa Hargeysa, balloodhadii buu la wareegay. Waxaa maanta aad arkaysaan Muuse Biixi oo meyd ka dul ooyaya oo ka dhiganaya lobby ama ka dhiganaya political campaign. Muuse Biixi waxaan leeyahay, war ummadda ka daa beenta, war ummadda ka daa ilmada iyo xaaska. Ummaddan ku sii hor fadhiyi maysid, kuna sii hor joogi maysid inaad maalinba meyd ka dul baroorato oo ka dhigata campaign. Maraxuumiintaa dhintay Allah u naxariisto, gacanka xaqdaran baa dishay, sifo xun baa loo dilay, taas waa waddo kale. Laakiin in laga dhigto sidii Ilhaan Tahliil campaign laga dhigto, olole siyaasadeed laga dhigto, dalka in lagu sii hor joogo la dhigto, ilmadii xaaska la daadiyo, oo arrin aad fuulxun. Waxaan is weydiinayaa, idinkana aan idin weydiinayaa, idinkana aan idin weydiinayaa, 400 ee inan ee maxbuuska ahaa ee dalkan u halgamayey, ee u dagaalamayey, ee isaga ciidanka u ahaa, ee maxaabiista maanta Laascanood ku ah, iyo hogaamiyahoodii hogaaminayey ee ahaa abaanduulaha ciidanka Faysal Bootaan, weli ma laga hadlay? Ma loo baroor diiqay? Ma laga warramay? Ma ka hadlay? Ma dareen ma ka muujiyey? Waa maya. In laga dhigto campaign wax aan campaign noqonayn, sidii Ilhaan Tahliil campaignka looga dhigtay koonfur, oo ilmadii xaaska la daadiyo, Waxaan u arkaa arrin ah in ummadda caqligooda la caayayo. Muuse Bixi waxaan leeyahay, Muuse Bixi waxaan leeyahay, war meytidaad kala xigsataa, meytida ayaad kala xigsataa, kuwa nool baad kala xigsataa, kuwa Xamar jooga ee mas-uuliyiinta Somaliland ka soo jeeda baad qaarna mujaahidiin u taqaanaa, qaarna huwan u taqaanaa. Wax nool iyo wax dhintay intaba waad kala xigsataa. Qabyaalad iyo xin iyo xasad iyo xumaan waxaan ahayn kama shaqaysid. Baalka la yidhaahdo xaarwalwaalka, xaarwalwaalka bahalka la yidhaahdo wuxuu ku dhex nool yahay qarmuunka, wuxuu ku dhex nool yahay meelaha qarmuun ee uska kee xun buu ku dhex nool yahay. Haddaad doonaysa inaad disho, cadar baa lagu buufiyaa ama wax udgoonoo uduga, dabeedna wuu sirraa, wuu dhintaa. Muuse Biixi iyo kooxdiisu shacab dhiigga shacabkay ku dhex nool yihiin, fidmaday ku dhex nool yihiin, kala kaxaynta dadkay ku dhex nool yihiin, xumaantii iskadilkay ku dhex nool yihiin. Waa dad ku nool dhiigga dadka iyo fidmada iyo kala kaxaynta iyo isku dirka oo aan noolaan karin haddaan ummaddu kala irdhoobin, haddaan ummaddu kala irdhoobin, haddaan ummaddu isdilin, haddaan dhiig daadan, kuma dhex noolaan karaan, waxna kama dhexaan karaan. Siyaasaddooduna waa jidgooyo. Waxaan in yar isugu kiin qabanayaa oo khalkhal iyo been iyo sida caalamka u shaqeeyo lagaga been sheegaya nidaamka sistamka hawada. Hawadu waxay ku shaqaysaa system caalamiya, waxay ku shaqaysaa shuruuc caalamiya, international law baa lagu hagaa. Baduhu waxay leeyihiin xuduud, hawaduna waxay leedahay xuduud, dhulkuna wuxuu leeyahay xuduud. Xuduudada hawada waxa maamula oo gacanta ku haya ee lagu maamulaa waa international law. Haddii diyaaraday hawo aan loo ogolayn ay soo gasho oo dalkala leeyahay, cidda ganaaxdaa ma aha dalka ay soo gashay. Cidda ganaaxda iyo sharciga lagu qaadaa waa international law caalamka u yaalla. Oo diyaaraddaasi hadday ku xadgudubto hawo aan loo ogolayn oo dal kale ah, dalkaa ay ku xadgudubtay wuxuu gudbiyaa un kiis buu ka diyaariyaa, dacwadna wuu ka gudbiyaa. Kambanigaa iyo diyaaraddaas waxay noqotaa mid liisanka lagala noqdo ama la ganaaxo oo inay shuruucdii caalamka u taalay ku xadgudubto. Caalamka dalka aan dowlad lahayn ee dowladnimadiisu meesha ka baxdo, hawadiisu ee aan hawadiisa kantaroolne aan dowlad lahayn, si automatically xeerka caalamiga ah ee adduunku wuxuu dhigayaa in United Nationku uu gacanta ku qabto, isagu maamulo inta laga helayo dalkaasi uu dowlad ka helayo, uu ku wareejiyo hawadiisa. Ma jirto caalamka hawo cid gaar iska xukunto, waayo haddii iminka dalku bilaa dowlad noqdo oo aanu hawadiisii xukumaynin, waxaa ka dhacaya ishirdi oo cid kastaa hawadaasi noqoto hawadaan cid xukumaynin, cid kastaaba way maraysaa. Waxay noqonaysaa in khalkhal nabadgelyo ka dhaca hawada. Marka ma jirto caalamka hawo aan cid xukumayn. Xitaa dowlad, xitaa wadamada aan dowladaha lahayn hawadooda waxaa maamula United Nationka. Waxaa ku xidhan security-ga adduunka ku xidhan, waxaa ku xidhan nabadgelyada caalamka ku xidhan, waxaa ku xidhan kala xadaynta iyo sida loo maraya hawadu. Hawadu highwayey leeday, waddo kasta oo la maraya, sida magaalada Hargeysa, waddo kastaaba meel bay ka soo gashaa. Waddo kastoo soo galaysa diyaaraddu markay duulayso halka ay marayso waa loo xadaynaya. Koor bay leeyihiin, koor baa lagu maraa, koorar gaara bay ku wada hadlaan hawada loo adeegsadaa, iyo luqado gaara oo hawada oo qura ay leedahay baa loo adeegsadaa. Wuxuu inoogu sheekeeyey Muuse Biixi iyo kii jaahilka ahaa ee wadan jiray kahay, hawadayadii baanu la soo noqon. Hawada ma Hargeysa taalo lagala soo noqdo? Hawada Soomaaliya cankee u taallay? Goormay gacanta Soomaalida ka baxday? Goormayse gacanta Soomaalida ku soo noqotay? Waxaan doonayaa inaan isugu keen qabto oo aan sida jaahilka aan waxba ogeyn layndila hadlo oo wax laydinku sheego, sacabka ku tutaan oo dhegaystaan waa qalad. Horta share gareeya barnaamijkale. Waxaan u baahanay inuu ummad badan oo fahan qaldan iyo caqliyadooda la caayaya inuu gaadho. Intiina ku jirtaaba share gareeya, gaadhsiiya halkii loogu talagalay. Hawada Soomaaliya xilligii ay duntay dowladdii Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre, Si automatically iyadoo oo la raacaya xeerarka caalamiga ah waxaa la wareegtay United Nationka. United Nationka muddo fara badan oo dhowr iyo 20 sannadood gacanta ku haysay hawada Soomaaliyeed. Cashuurta ka soo baxee laga qaadana United Nationka qaadi jiray. Soomaali waxay doonaha ka soo gaadhsiiyaan ama waxay doonaha ka qaataan, laakiin sideedaba maamulka iyo awoodda lagu maamulayay hawada Soomaaliya waxa gacanta ku haysay waxaa United Nationka dhowr iyo 20 sannadood oo Soomaali bilaa dowlad ahayd. Goormaynu la soo wareegnay? Sifahee baynu ula soo wareegnay? Yaa la soo wareegay? Iminka yaa gacanta ku haya? Waa su'aalaha u baahantii inaa ogaataan. In sida jaahilka leed yidhahdo hawaanu la soo wareegnay, hawadayadii baanu la soo noqonnay. Hawadu maaha wax jidgooyo loo galo. Hawadu waa wax caalamiya lagu xukumo, waa wax shuruuc caalamiya oo adduunka u yaallaa lagu xukumaa. Dalkuna sharci gaara hoose oo local ah oo uu tiisa kusii xukuntaabuu yeelanaya, laakiin shuruuc caalamiya oo adduunka u taalla ayaa hawo kasta oo adduunka lagu xukumaa. Baduhuna waa kadaalik. Kala xadaynta hawada iyo kala xadaynta baduhu waa shuruuc caalamiya. Okay, aan halkaa ka sii socdo. Xilligii aynu dowladdaa luminay, dhowr iyo 20 sannadood waxay ku jirtay gacanta United Nationka hawada Soomaaliya. Goormaynu la soo noqonnay? Waxaynu la soo noqonnay berigii dhawada Turkiga lagu shirayey ee uu madaxweynaha ka ahaa Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Dowladda federaalka iyo Siilaanyo waxay ku heshiiyeen oo ku wada hadleen in United Nationkii lagala soo noqdo hawadii. Waxaa soo proposal garayso, soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya si ay hawadii ula soo noqoto controlkeedii, cashuurtii iyo lacagtii hawada laga qaadanayana ay gacanta Soomaalida kusoo noqoto. Condition baa lagu xidhay, one condition baa lagu xidhay dowladda Soomaaliya federaalka. Waxaa lagu xidhay oo la yidhi, idinkoo isu dhan noo kaalaya. Waxay ku khasabtay dowladda Soomaaliya inay u timaado dowladda Somaliland, in wada hadal la furo, in laga wada hadlo sidii hawadaa loola soo wada noqon lahaa, gacanteena ugu soo noqon lahay. Dowladda Somaliland dadkii hogaaminayay xilligaa iyo kuwa maanta hogaaminaya waa isku midow. Kamay fekerin long time ama waqti dheer iyo future. Waxay ka fekereen waxa imika ay qaadanayaan. Dee may garan waayin inta anigu aan garanayo ee adigu.